Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan gebi ahaanba maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan iyo caqabadda Israa'iil ay xalka u laadahay ee diyaaradaha droniska ee ay adeegsanayaan dagaalamayaasha Xisbullah. Arrintan waxay gaartay heer intay ka gudubtay saldhigyadii militariga, xafiisyadii siyaasadda, in lagu falanqeeyo guryihii qoysaska askarta ka dagaalamaysa waqooyiga Israa'iil iyo dhanka koonfureed ee waddanka Lubnaan ayaa waalidiintood waxay ka sheekeynayaan dhibaatada culus ee haysata carruurtooda dagaalada loo diray. Tan iyo bishii Abriil, Israa'iil waxay xaqiijisay ku dhowaad 20 askar iyo saraakiil isugu jirta in lagu dilay diyaaradaha droniska oo baacsanaya ciidamada, si toos ah u gelaya guryaha ay ku jiraan iyo sidoo kale goobaha ay ka dagaalamayaan, gawaarida ciidanka iyo guud ahaan xaaladda dhibaato ee la soo gudbanaatay ciidanka Israa'iil. Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO Certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey xogaha arrimaha la xiriira, gaar ahaan aabbe ka sheekaynaya wiilkiisa oo dagaalka ku jira iyo dhibaatada culus ee uu hay ee la soo gudboonaanaysa. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Aabbahan wiilkiisa uu ka dagaalamayo koonfurta Lubnaan ayaa ku tilmaamay dagaalka inuu yahay meel askarta Israa'iil ay diyaaradaha droniska ururka Xisbullah ay ku ugaarsadaan, waxaana walwal weyn ay ciidamada Israa'iil ka qabaan diyaaradahaas droniska ah oo maalin walba dadna ka dila, dadna ka dhaawaca. Sida laga soo xiganayo raadiyaha rasmiga ah ee dowladda ee waddanka Iiraan, aabbahan oo aana magaciisa la sheegin ayaa waraaq wuxuu u qoray abbaanduulaha ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, Iyaal Zamiir, uu ugu sheegayo in uu xaqiijinayo in askarta hadda ay khatar joogta ah wajahayaan oo ay nasiib un ku nool yihiin.
Dhacdooyinka marka ka socda koonfurta Lubnaan ee wiilkiisa uu dagaalka ku lug leeyahay, muxuu u arkay? Sidee buuse dareenkiisa uga warbixiyey?
Aabbahan ayaa waxa uu tixgelinayaa waxa ka dhacay koonfurta Lubnaan inay la mid yihiin meel si joogta ah askarta Israa'iil loo tooganayo, wuxuuna hoosta ka xariiqay waxa meesha ka socda. Wuxuu yidhi dagaal maaha, wiilkayga naftiisa ayaa khatar ku jirta, hadduu geeriyoodana waxa weeye naftiisa way khasaartay. Aabbahan ayaa dib u eegay xaalad uu goobjoog ahaa, askar la bartilmaameedsanayay oo ku sheegay asagaa dhex taagnaa askartaas. Dhakhtar ayaa waxa uu ka tirsanaa ciidamada Kashed la yiraahdo ee ka tirsan Givati guutada la yiraahdo. Dhakhtar la yiraahdo Dr. Uri Yusuf Sylvester ayaa meesha ku dhintay. Dhakhtarkaasi Ayuu tilmaamay in uu qaliin waday, askari dhaawaca inuu badbaadiyu ka shaqaynayey. Ciidamadii ayaa diyaarad daroon ah oo culus soo weerartay. Ma aha diyaarad yar sida telefishinada aan ka aragno, waa diyaarad keentay dhakhtarkii iyo ciidankii iyo dhakhaatiirtii la joogtay oo dhan ay dhaawacmaan.
Waa gartay. Intaa marka laga gudbo, warbixintu waxay ka hadlaysaa xaaladda ciidanka la soo gudboonaanaysa iyo xeeladaha ay isticmaalayaan dagaalamayaasha Xisbullah oo ay ku beegsanayaan ciidanka. Maxaa ka mid ah xeeladahaasi oo laga hadlay?
Wuxuu yidhi markii dhakhtarkiina uu dhintay, dadkii la joogana ay dhaawacmeen, waxaa lagu baaqay in dadkaas dhaawacaa la daadgureeyo. Laba diyaaradood oo kale oo drones ayaa yimid oo weerar kusoo qaaday ciidamadii na wadi lahaa, ayagiina dhibaatay geysteen oo ciidamadii ayay waxay dhintay, wax dhintay iyo wax dhaawac ay ka dhigeen. Haddii diyaarad drone ay duusho, askartu waxay dareensan yihiin in naftooda ay khatar weyn ku jirto. Askari walba waxa uu arkaa daroonkan uu qaraxa ku xiran yahay in uu wareegayo, in uu kugu dhacana ama inaad ka badbaado inay tahay nasiib un, laakiin bahalkan waa qarxayaa, askari Israa'iilna waa dilaya.
Askartu marka maxay ka yidhaahdeen kale xaaladda ay ku sugan yihiin iyo waxa loogu yeerayo Maraykanku inuu gacmaha hayo Israa'iil oo aysan tillaabooyin qaadi karin?
Aabbahan ayaa wuxuu leeyahay xaaladda askarta koonfurta Lubnaan ay ku sugan tahay wax maangala maaha. Wuxuuna ku andacoonayaa askartaasi awood ay ku dagaalamaan ma hayaan, sababtoo ah waxa ay xakameeyey go'aanka siyaasadeed ee dowladda Maraykanka. Ma weydiisan karno, buu yidhi, askarta inay dagaalamaan, sababtoo ah ma guuleysan karaan, agab fiican oo wax isaga celiyaanna ma haystaan. Militariga Israa'iil saraakiishiisa ayaa ku andacoonaya in dowladda Maraykanka ay ka hor istaagtay in la weeraro magaalada Beyruut koonfurteeda, waxayna taasi yaraysanaysaa askarteenna awooddii ay u lahayd sidai ay wax uga qaban lahaayeen diyaaradahan droniska ah eena laku weerarayo.
Arrinkan marka la xiriira isticmaalka daroonka, Xisbullah waxaad moodaa in ay hadda soo xoojisay, Israa'iil gudaheedana xal loo la'yahay sidii looga hortegi lahaa diyaaradahan droniska, gaar ahaan nooca la yidhahdo fiber optica fiilooyinka ku shaqaynaya. Sidee markaasi xogtan looga hadlay iyo gudaha Israa'iil xalalka ka socda?
Ururka Xisbullah diyaaradahan droniska isticmaalayaan diyaarado dronis ah oo la arki karo maaha, tashwiish lagu furi karo maaha, raadaar laga arki karo maaha, fiilada fiber optica ku xiran. Waxa ayna welwel weyn ku haysaa ciidamada Israa'iil iyo dowladda Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil laftirkiisa ayaa ku tilmaamay inay khatar weyn tahay oo ay dhib badan tahay diyaaraddan in la ogaado. Ururka Xisbullahna weerarada ay ku jawaabayaan iyo qaraxyada ay u geysanayaan ciidamada Israa'iil ayaa waxay ku sheegeen inay jawaab u tahay xadgudubka Israa'iil ay ku sameynayso xabad joojinta ilaa iyo Oktoobar 17-keedii, laguna daray lana gaarsiiyey ilaa iyo Juulaay bartamaheeda. Waxaana muuqata Xisbullah in ay diyaaradahan nafta uga qaadayso ciidanka Israa'iil, waxay isaga difaacaan in haysan.
Waa gartay. Waa yahay. Si guud xaaladda waxaad moodaa inay kasii darayso. Israa'iil duqiimay qaaday, weliba Maraykanka oo sheegaya inaan la weerarin Bayruut ayay Bayruut Israa'iil weerartay shalay gelikii dambe. Si guud maxay warbixintu ka sheegaysaa xaaladdan ka socota koonfurta Lubnaan iyo xaaladda waxa ay ku dambayn karto?
Ilaa in muddo ah Israa'iil ayaa waxay dardargelinaysaa dagaalka dhanka Lubnaan, waxayna ballaarinaysaa xadgudubyada ay geysanayso iyo hanjabaadda ay ku qaadayso koonfurta Lubnaan iyo Bayruut oo lagu eedeynayo inay rabto inay u jawaabto ururka Xisbullah. Wixii laga soo bilaabo bishii Maaj 2-deedii, Israa'iil ayaa dagaal ballaaran ku waday Lubnaan. Waxaa ku dhintay 300 iyo 500 dad ku dhow, waxaana ku dhaawacmay dad ka badan 10,000. Intaa waxaa dheer, 1 milyan oo qof ayaa duqeynta Israa'iil ku barakacay, sida tirada rasmiga lagu sheegay. Israa'iil ayaa waxa ay rabtaa inay deegaano badan oo koonfurta Lubnaan inay qabsato. Muddo dheer ayay dhulka qaar haysatay, qaarna tartiib tartiib ayay ugu suqaysay saddex sanadkii 2023-ka iyo intii udhexeysay 2024-ka. Haddana waxay rabtaa dhulka inay sii ballaariso ilaa 10,000 oo 10 kilomitr inay gaarsiiso. Dagaalkana waxaad moodaa in faraha la isaga gubtay.
Ururka Xisbullahna waxaad moodaa inay si weyn isaga caabinayaan Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Dagaaladan, Maxamed, iminka socda caalamka waynu aragnaa diyaaradaha droniska ah meesha ay ka joogaan. Ukraine qudheeda waynu aragnaa sida ay iskaga caabinaysa Ruushka. Ruushka laftigiisa hadda waxaa moodaa inuu xoogga saarayo diyaaradaha droniska. Syria waynu aragnay, Iiraan waxay dhigtay waynu aragnay, Xisbullahi oo aysan isku awoodahayn Israa'iil in sidan looga qayliyo. Maxay ka turjumaysaa? Ma dagaalka casrigaaba hadda loo gudbay mise waa qidad laisdheer yahay?
Khabiirada lafagura arrimaha militariga waxay u dhigayaan agabkii militariga ee qarnigii 20aad waxtar weyn dagaalka lugta kama laha. Baabuurta qafilin, taangiyada, baabuurta ciidamada lagu qaado, waxaasoo dhan waxaa ugaarsanaya oo baabi'inaya oo khasaare xoog la geysanaya diyaaradaha droniska. Diyaaradaha droniska wax kale ay la yimaadeen, waxay kaloo ugaarsanayaan askarta lugta ku socota. Askarta markay isku soo ururaan oo warbixinta la siinayo ayay usoo dhuumanaysaa, waa baabi'inaysaa. Tan kale, teknolojiyadan iyo diyaaradahan droniska ay ururka Xisbullah kaashanayaan waa diyaarada raqiisa weeye, aan lacag badan ku baxaynin. Bamka ay wataana haddii unan ku dilin, dhaawacyada uu ku gaarsiiye dhaawacyo halisa waaye, ama indhaha beelaysaa ama lixda lixaad ayaa beelaysaa, lugaha iyo gacmaha iyo beelaysaa. Tan kale waxa weeye 20kii sano ee lasoo dhaafay ee agabka militariga waxaa hadda kusoo biiray diyaaradahan droniska iyo gantaaladan guuxooda ka dheereeya. Labadaba waa tiknolojiyad ay aad ugu horeeyaan jabhadahan gacansaarka lale waddanka Iiraan. Aqoonta iyo farsamada Iiraan ayay ka imaanaysaa. Dadkanna waxaa ka go'an in ay adeegsadaan Israa'iil. Marka waxaa muuqata sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan in Maraykanka la'aantiis aynan jabhadna la dagaalami karin. Iiraan warkeeda daa, Xisbullah Maraykanka la'aantiis lama dagaalami karto, Xamaas Maraykanka la'aantiis lama dagaalami karto, Xuutiyiinta Maraykanka la'aantiis lama dagaalami karto, Ciraaqna warkeeda daa. Waxaa muuqata marka sida khabiirada hadalka u dhigayaan awooddii Israa'iil ee militariga ee laisku haleynayey, dabaabaadkii ugu caansanaa caalamka iyo agabkii kale ee baabuurtii qafilnaa ee lagu iinmaali jiray dadka Falastiiniyiinta ee dhagaxa tuura, hadda waxaa moodaa casrigaas in laga gudbay. Waxaana hadda caddaatay soona caddaanaysa in wadamada Yurub xataa ay hadda khatar dareemayaan in tiknolojiyadii ay isticmaali jireen, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto ama diyaarad ha noqoto, inaynan waxtar lahayn. Diyaaradaha hadda loo baqayo oo laga baaqsanayo in hawada la geliyo waxaa ka mid a diyaaradihii F-35 ee ahaa kuwii ugu casrisanaa, oo laleeyahay waxa weeye tiknolojiyadii raadarka looga dhuuman jiray teknolojiya ka duwan ayaa soo baxday. Wax dhuumanaya ma jiraan. Waxa weeye hiidka ama kuleylka la isticmaalayaa, diyaaradda raadkeeda kulul ayaa la dabagelayaa, gantaal ayaana lala raadsanayaa, ama waxaa la jabsanayaa diyaaradda mar allaaliya markay kacdo kombyuutarada diyaaradda lagu hago. Waxa weeye amarba kaama qaadanayso.
Waa gartay, waa yahay. Laakiin Maraykanka iyo xulafadiisa oo Israa'iil ka mid tahay, waddamada reer galbeedkana ka mid yihiin, waxay raadinayeen xal arrintan la xiriira. Ma lagu guuleystay haddii ay noqon lahayd gantaalo looga hortago ama laysar iyo qalab kale oo diyaaradaha droniska looga hortago?
Su-aashaa su-aal fiican weeye. Warshadaha hubka soo saara ee wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, waa shirkado gaar loo leeyahay. Shirkadahaasi lacag badanna waa u baahan yihiin, wakti dheerna waa u baahan yihiin. Maraykanku wuxuu isku dayey in uu dib u naqshadeeyo diyaarad drone ah oo Iiraan kuwa ay samayso ah oo Shahiid 136 ah. Ilaa ay haddeertaan Maraykanku waa ku maqan yahay. Wuxuu rabaa cadad fara badan inuu soo saaro. Waxa weeye shirkadihii ka shaqayn lahaa ee hawshan ka shaqayn lahaa uma diyaarsana. Midda kale, teknolojiyadan siday rakiiska u tahay iyo siday u fududahay ayaabaan loo heli karaynin xoog bahashan gacmaha ku sameeya. Waxa weeye shirkadihii waaweynaa ee Maraykanka wax yar maahane qalabkii oo dhan ayaa waxaa laga dhigay automated baa laga dhigay.
Waxaana muuqata mashruuc kasta inuu qaadanayo sanado badan. Dagaalkana sidiisaba waktiga ayuu isla bedelaa iyo agabka ay haysatid. Maraykanka maraakiibtiisa dagaalka ee diyaaradaha qaadi jiray, ciidamadiisii uu dadka ku bajin jiray, wax walba hadda waxaad moodaa dagaalkii 40-ka maalmood ahaa in ay ku fashilmeen. Waxaana hadda ugu horeeya ee aqoon fiican diyaaradaha droniska u leh waddanka Ukraine, oo ayaga laftirkooda markay arkeen agabkii ay reer galbeed ka qaateen ay ku hongoobeen, ay bilaabeen inay diyaarado fara badan samaystaan oo kuwan yaryarka ah oo khasaare xoog la geysanaya. Waxaana muuqata adduunkii inuu isbeddel xoog la ku socdo marka ay timaado tiknolojiyada militariga, sida hadalka loo dhigay, oo xataa waxaa la kaashanayaa caqliga samayska iyo AI.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawade, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun laysla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.